Inkastoo maanta shacabka Soomaaliyeed ay ka wardhoorayeen in lasoo gebagabeeyo shirka wadatashiga ee u dhexeeyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama wejigiisii saddexaad shirkani uu galay. Shirka waxaa ka qayb galay maanta xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Shirka ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo walwalka xilligan ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegeen musharaxiintani inaysan diidaneen in xilligani waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, balse dowladda Soomaaliya xilligani ay waddo qorshayaal ay ku doonayso in doorashada mar kale dib ay u dhacdo, hase yeeshee arrintaasi marnaba aysan aqbali doonin. Gebagabadii shirka waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay Daahir Maxamuud Geele oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sharaxay ujeedka shirka.
Saxaafadda daadihiyo, waxaan rabaa inaan idin siiyo briefing yar oo ku saabsan shirkii halkan aan ku lahayn maalintiisii saddexaad galay. Shirka dadka shir haddaan uu magac bixiyo, waa labeen siyaasadeedkii qaranka Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeysay uu yeeshay. Madaxweyneyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano, diblomaasiyiin ama safiir, wasiiro, murashaxiin hore, kuwa hadda ah ayaa meeshaan ku shirsan. Marka waa shirka labeen siyaasadeedka Soomaaliya ugu muhiimsan ee meeshaan lagu qabanaya saddexdii maalmood oo tagtay. Shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan, la soo koobi karo, la fidin karo. Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sanadii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii kusii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadii oo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo jiilasha soo socda u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkaan isku nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idin aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimada kamid waa isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qeyb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga nagamid ah xildhibaano waayo, xildhibaanada ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Codaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyaddu u saarneed ayay maantana mas-uuliyaddu u saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan wax toosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno Abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay, waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay, annaga ayna mudatay dejintii iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaan xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyeed annaga dadkeena ah, dad kala gedisan baan nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarta Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadno inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo shirkani laga soo saaro warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay ka wardhowrayaan shirkani wadatashiga ay musharaxiinta ku qaadanayaan magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho. Inkastoo maanta shacabka Soomaaliyeed ay ka wardhowrayeen in lasoo gebagabeeyo shirka wadatashiga ee u dhexeeyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama wejigiisi saddexaad shirkani uu galay. Shirka waxaa ka qayb galay maanta xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Shirka ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo walwalka xilligan ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegeen musharaxiintani inaysan diidaneen in xilligani waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, balse dowladda Soomaaliya xilligani ay waddo qorshayaal ay ku doonayso in doorashada mar kale dib ay u dhacdo, hase yeeshee arrintaasi marnaba aysan aqbali doonin. Gebagabadii shirka waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay Daahir Maxamuud Geele oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sharaxay ujeedka shirka.
Saxaafadda daadihiyo, waxaan rabaa inaan idin siiyo briefing yar oo ku saabsan shirkii halkan aan ku lahayn maalintiisii saddexaad galay. Shirka dadka shir haddaan uu magac bixiyo waa labeen siyaasadeedkii qaranka Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeysay uu yeeshay. Madaxweyneyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano, diblomaasiyiin ama safiir, wasiiro, murashaxiin hore, kuwa hadda ah ayaa meeshaan ku shirsan. Marka waa shirka labeen siyaasadeedka Soomaaliya ugu muhiimsan ee meeshaan lagu qabanaya saddexdii maalmood oo tagtay. Shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan, la soo koobi karo, la fidin karo. Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sanadii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii kusii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadii oo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo day jiilasha soo socda u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkaan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxa ay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay.
Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimada ka mid waa isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qeyb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga nagamid ah xildhibaano waayo, xildhibaanada ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Codaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyaddu u saarneed ayay maantana mas-uuliyaddu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeenu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan wax toosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah waan halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay, waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay annaga ayna mudatay dejinta iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan. Dadkii Soomaaliyada annaga dadkeena ah dad kala gedisan baan nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarta Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadno inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo shirkani laga soo saaro warmurtiye dhowr qodob ka kooban, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay ka wardhowrayaan shirkani wadatashiga ay musharaxiinta ku qaadanayaan magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.